Waxaa maanta degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud lagu soo gunaanaday aqoon isweydaarsi ku saabsan maamul wadaagga, ka qaybgalka bulshada iyo daneeyayaasha, kaas oo ay iska kaashanayeen maamulka degmada Baxdo, wasaaradda arrimaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Galmudug iyo hay'adda FCA. Aqoon isweydaarsigan waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baxdo oo ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka degmada Baxdo ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Axmed Salaad Sheekh Cabdulaahi Warsame, culimowdiin, odayaal, ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka. Ugu horeyn waxaa madasha gunaanadka aqoon isweydaarsiga ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baxdo Axmed Salaad Sheekh Cabdulaahi Warsame.
Xafladdan waxay daaran tahay soo xiritaanka training-kii ama tababarkii labada beri socday oo lagu baranayay maamul wanaagga iyo xog aruurin guud oo degmada dhexdeeda laga aruurinayay, taasoo ay sameynayeen wasaaradda arrimaha gudaha, xubno ka socda uu hogaaminayo Agaasime Cabdallah iyo labada hay'adood ee Home Center iyo FCA. Waan u mahad celinaynaa insha Allahu. Laba beri hadda waqtigeedu uu yar yahay, laakiin iyagu intii awoodeen oo mandate-kooda ah unbayna siiyeen. Insha Allah waxaan ka codsanayna nagu soo laalaabtaan haddii la yidhaahdo, maadaama aan nahay degmo soo koraysa, xaalado dhib badanna soo martay, dowladnimadana si aada uga qayb qaadata, inay nagu soo laalaabtaan insha Allahu tacaala. Tababarada noocaana iyo waxyaabihii waxtar ula bulshada inay noo wadaan insha Allahu, annagoo og inaysan naga dhex bixi doonin insha Allahu tacaala. Waa u mahad celiynaa.
Meeshaan 2 maalin waxaan kusoo qaadanay seminaar oo cashiro lagu baraayey. Run ahaantii labada beri oo aan maaragtay seminaarkan soo fadhinay wax weyn baan ka faa'iidnay. Waxaan dareemaynaa insha Allahu tacaala wixii nala siiyey oo aan labada beri soo qaadanay in aan kuwa aan meeshan joogin aan uga sii faa'iideyno. Waxaan dareemi karnaa doodo aad u wanaagsan oo aan cilmiyo badan ka baranay, aan galnay, wax badan aan ka dhaxalnay. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay haddii Ilaahay idmo inaan dadka kale oo naga maqan aan barnaamijkan aan sii wadno.
Shaqaalaheeda iyo wasaaradda dowladda dhammaanteed mahad ha ka gaarto. Annaguna haddii Ilaahay idmo meel ma dhiganayno. Dadka sida xaalku yahay iyo sida maamulku yahay aan uga faa'iiday doonaa qoladii aan marba isla kulanno insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Seminaarkaa la isugu yimid, fahamka yarka ah oo aan anigu aan ka qabtay, waxaan ka faa'iidnay casharada nala siiyey oo ahaa maamul wanaagga, isdhexgalka bulshada, waxyaabihii caqabadaha ahaa oo anaga ka jiray meesha dadkeen, sida waddooyinka iyo sida caafimaadka, sida biyaha, sida korontada. Intaasoo dhan waxaan ka dadkii aan warbixinta nala ka qaaday, dadkii nala qaaday, waa u mahad celinaynaa in Ilaahay subxaana qaadir ah wax khayr noogu soo ka rajaynaynaa.
Xuseen Xaaji Bulbul, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baxdo.